Xilli ay soo taraysa cabashada xooggan ee dhanka abaaraha ama saamaynta abaaraha ee deegaanada Soomaalida ayaa halkan oo ah magaalada Laasacaanood waxa ay dadweynaha maanta isugu soo baxeen in ay ku tukadaan salaada roobdoonta, iyagoo Alla ka baryaya in uu roob siiyo. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Waqooyi Bari ayaa si aada looga soo deyranaya xaaladooda, iyadoo dadka reer guuraaga ay ku sugan yihiin haatan xaalad sugan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka gobolka Sanaag, gobolka Haylaan iyo weliba gobolka Xaysimo oo aanu la xidhiidhnay ayaa noo sheegay in xaaladooda aad u xun tahay. Qaar ka mid ah xoolodhaqatada ayaa iyagu u hayaamay goobaha uu roobka yar ka da'ay oo ah dhulka hawdka ah. Inta badan xaaladahan oo kale markii ay dhacaan ayaa dadka muslimiinta waxay Alle ugu dhowaadaan, si ay Alle ugu dhowaadaan waxa ay tukadaan salaada roobtoonta, iyagoo Alla ka baryo in ay Ilaahay uu siiyo roob. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.